Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu leeyahay, haweeney ayaannu wada sheekaysanaynay oo muddo badan ay sheeka iyo shukaansina dhex marayay. Muddadaa dheeraannu wada sheekaysanaynay waxaana dhex maray xilligii ugu dambaysay ee aannu isnici doonno ee aannu kala tegi doonno in uu qalad naga dhacay oo guriga hooyadeed iyadoo joogta ay waxna dhex mareen oo gogol iyo galmo aannu samaynay. Kadib waannu kala tagnay oo ficilkaasi markii uuna dhex maray waannu kala cadhoonnay oo sidaas ayaannu ku kala tagnay. Gabadhii baa ila soo hadashay buu yidhi, waxay igu tidhi, waaruur baan leeyahay, isoo doon oo imeheri, haddii kale si aynu samayno oo markaa ilmahan aynu iskaga farsamayno soo sheeg. Wuxuu yidhi, anna arday baan ahay, ciyaal iskuula oo iskuulka sekondariga ayaan dhigtaa. Dhibaatadaas haddaan waalidkayga waxaa u sheegana layga yeeli maayo, guurna layga yeeli maayo, qalad kale iyo waxyaabahaas hadday la ogaadana noloshayduba halis bay gelaysaa. Reer baan dulsaar ku ahay buu yidhi, oo reer baan la noolahay ehelkayaga, aabbahay iyo hooyaday lama nooli. Waxaan doonayaa buu yidhi sidii ilmaha aan u soo ridi lahaa, aan u soo farsamayn lahaa, markaas maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay dabcan inuu ina soo gaadhsiiyo arrintaas dhibaatadeeda iyo culayskeeda leh. Haddaynu jawaabta aynu ku soo dhowaanno, qalad aad samayseen oo Ilaahay aad ka gasheen, naftiinnana aad ka gasheen, inaad qalad kale aad ku sii saxdaan xal maaha. Waxaa quraan kugula talinayaa ilmaha inaan soo ridin oo khasaare kale iyo dhibaato kale oo aad u ballaadhan ha geysanin. Kastay kugu adag tahay oo xanuun aad u dareemaysaba, sida saxda ee aanay ka fursanaynin waa inaad samaysaa. Waa inaad dadka iyo ehelka aad la nooshahay aad arrinta gacanta u gelisaa, iyadana ehelkeeda waa in gacanta loo geliyaa. Kadib labadii qoys oo wada socda waa inay culimmada u soo bandhigaan oo culimmadeenna sharafta leh sida uu noqonayo iyo sida markaa laga yeelayo iyo sida shareecadu ay ogoshahay la maraa oo si saxa oo mubaaxa oo habboon lagu dhammeeyaa. Xilliga iyo wakhtiga haweenaydu ay mehersamayso iyo waxaba waxaa idinka dharginaya oo idiin faahfaahin doona culimmada. Laakiin labada qoys waa in arrintaas ay si caadiya u dhex galaan. Kadib waa in culimmada loo geeyaa oo miiska la keenaa, sida markaa culimmadu ay ku taliyaan ee xalkuu noqdo ee go'aankuu ahaado waa inaad samaysaa. Intaasaynu kula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.